Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal meel kastoo aad dunida ka joogtaan. Barnaamijkan waxaynu ku eegi doonaa wadamada lixda ee khilaafka siyaasadeed, kan markaas dhaqaale iyo kan milatariba uu ka dhexeeyo, oo isla mar ahaantaas annaga dalkeenna usoo guurinaya colaadda ayaga ka dhexaysa, oo dalkeenna iyo dadkeenna la doonaya in laga dhigo battle ground, gool ayagu markaas ay ku dagaalamaan dadkooda, ayagoo kasoo fogeynaya colaadda, dhibaatada iyo markaas khilaafka dhexdooda ah. Waddamadaasu waxyaabo kala duwan ayay isku hayaan. Waxaynu eegaynaa labada koowaad waxa ay isku hayaan iyo waxa markaa mid walba biyo kama dhibcaanka u ah, iyo meesha adiga iyo aniga ay naga qusayso, iyo afarta waddan oo kaloo soo haray. Waddamadaas waxaa jira waddamo kale oo ku lifaaqan oo markaas misigta kaga tolan. Dib ayaad ka ogaan doontaa sababta arrintaa ka dambaysa. Taariikhdu, daawadayaal, waa 4ta bisha sagaalaad sanadka 2025-ka, waa 1dii duhurnimo halkan ee waktiga London. Kusoo dhawaada haddaba barnaamijka idinkoo maadsan.
MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeega, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaliska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal. Waxaan jeclahay inaan hoosta ka xariiqo, haddii aad barnaamijkan adigu iska dhex aragtid, adiga filimkuu daaran weeye. Annagu danta aynu ka leenahay waxa ay tahay bulshada Soomaaliyeed inay aayatiinkeeda u tashato. Markaan ku idhaahda bulshada Soomaaliyeed, waxaan ujeedaa qof kasta oo Soomaali ah, maxaa yeelay Soomaaligu meel kastuu joogo hadduu horumar gaara, adigana sharaf iyo karaamay ku tahay. Ciduu ku wajahan yahay iyo cid gaar oonu dan ka leenahay ma jirto, laakiin waxaynu leenahay yaan la idinku dagaalamin korkiina oo dadkeenna iyo dalkeenna aan la burburinin, ayadoo oo nala kala qaybinayo. Waxaynu ku bilaabaynaa labada dowladood ee aadka u waaweyn ee Shiinaha iyo markaas dowladda dalka Maraykanka. Saddex arrimood ayay isku haystaan oo waaweyn oo ay gundhig u tahay cududda milatari ee Shiinaha ee aan la inkiri karaynin oo ciriiri iyo culays ku haysa dowladda dalka Maraykanka. Laba, arrinta biyo kama dhibcaanka Maraykanka oo ah iyo Shiinaha labadaba waxa ay tahay arrinta dhaqaalaha ku saabsan. Saddex, qadiyadda Taiwan iyo madax bannaanideeda. Shiinuhu wuxuu aaminsan yahay, dastuurkiisana ku qoran, inay mainland China ay ka tirsan tahay Taiwan. Mararka qaarkood Taiwan iyo Thailand waa laysku khaldaa, laakiin Taiwan ayaa loola jeedaa. Taiwanna inay soo noqoto waa hameenkii xalay ahaa tegay weeyaan, oo waxay doonaysaa in ay markaas madax bannaanideeda haysato ee dowlad la ictiraafo ay noqoto, dunidan ay markaa la tartanto. Quwadaha ugu awoodda weyn maanta ee reer galbeedka ayaana markaa hil iyo hool la taagan. Haddaba dhinaca kale, annaga maxaa naga quseeya arrintan haddaan nahay Soomaali? Waxa daawada kaa quseeya, labadooduba waxa ay ku tartamayaan dalkeenna hooyo, khayraadka ku jira iyo meesha istaraatiijiyadda uu Ilaahay nagu beeray ayay ku tartamayaan. Waddan kastana waxa uu rabaa saamaynta ugu badan asagu inuu ku yeesho, ayaga oo purely ka eegaya dantooda ayaga u gaarka ah. Adiga cidu kuu danayn mayso. Hebel baa i wata, waddan hebel baa i wata, waddan hebel baan saaxiibanahay, forget about that. Cid ku kala jecel ma jirto. Waa inaad adigu aayatiinkaaga u tashatid oo aad gorgortantid oo aad miiska soo saaratid waxa hortabin u leh dadkaaga iyo dalkaaga. Haddaba waddamadaanu arrimaha ay isku haystaan waa taas. Labadooduba base military ayay waxay ku leeyihiin dalka Jabuuti, oo markaas labadooduba dadka ka faallooda ay leeyihiin ciriiri ayay ku tahay oo inay iskala bixiyaan ayay doonayaan. Meesha ay isha ku wada hayaanna waanu garanaynaa. Mawduucaas wuxuuna keeni doonaa dekedda weyn ee Berbera, laakiin waktigeedii maha, dib baan ogaga imaan doonaa. Si kastaba ha ahaatee, halkaasna labadooda waa wada degan yihiin, in muddaana waa wada deganayeen. Xilli Shiinuhu maalintii shalayta ahayd uu qabtay shirweynihii weynaa ee markaas uu ugu dabaaldegayey 80 guuradii kasoo wareegatay faashistihii Shiinaha Jabaan markuu isdhiibay iyo dhammaadkii dagaalkii labaad ee dunida.
Wacdaraha uu dhigay waad aragteen. Waxaas oo dhoola tusahaa shalay uu soo bandhigayey siyaasad ayay ahaayeen. Markaas dunida uu tusayo, anigu cidna ka haybaysan maayo, new world order ayaan samaynayaa, waxna kama qaban karaysid. Haddaba waddamadaasu sidaas ayay isugu haystaan. Annaga waxa noqoseeya waxay tahay khayraadka dhulkeenna ka buuxa iyo meesha aynu ku taalno. Cid walba ayaa hunguriyeynaysa xilli aynu kala daadsannahay, kala qaybsannahay, isku aragti aana waxba ka ahayn in badan oo ka mid ah. Waxay ahayd maanta oo kale siyaasiyiinta Soomaalidu meeshay doonaan ha joogaan, xaafaday doonaan ha kasoo jeedaan, calankay doonaan ha wataan, in ay gartaan in ay danaha guud ay ka midoobaan, ayna ilaashadaan waxa ayaga markaas Ilaahay uu siiyey oo cir ah oo dhul ah oo bad ah. Siyaasadda ha lagu kala tago, baakin ha la geliyo waxa la isku khilaafsan yahay, laakiin danta guud in la waardiyeeyo. Haddii mid ka mid ah ama meel ka mid ah ay dhacdo in la bilaliqaysto ama la qabsado ama dana laga fushado, adigana way kuu soo socotaaye ogow. Intaas waxaynu ogaga baxaynaa, daawadayaal, labadaas dal ee waaweyn. Waxaa noo soo socota Etoobiya iyo Masar oo xiisadoodu cirka ay isku sii shareertay, una soo guurinaya dagaalka iyo khilaafka ka dhexeeya in badan oo ka mida dalkeena hooyo. Waynu imaan doonaa, laakiin waxaynu tegaynaa laba wadan oo aad iyo aad u baahan in laga baaraandego. Waa waddanka dowladda Imaaraadka iyo weliba dalka Turkiga. Labadaas wadano aad iyo aad ayay u kala fog yihiin. Waxaad la socotaan Khaliijku markii la isku dhacay, dowladda dalka Qatar iyo Turkigu isku dhinac bay ahaayeen, welina waa yihiin, inta kalena isku dhinac bay, laakiin kuwa kale haatan lama quseeyaan. Turkiga iyo Imaaraadka ayaanu eegaynaa. Waayahay, haddaba Turkiga iyo Imaaraadku khilaaf ba'an ayaa ka dhexeeya. Waxaanu marka ku eegaynaa indhaha Soomaalida, ayaga kooda ka dhexeeya ha inoo dambeeyo. Indhaha Soomaalida marka aynu, daawadayaal, ku eegno, Turkigu waxa uu rabaa dowlad tun weyn oo dowladda dhexe oo Soomaaliya oo markaas iswada haysata, oo Turkigu waa kasoo horjeedaa Somaliland inay go'do. Dowladda Imaaraadkuna waxa ay toos u naaxinaysaa ee la shaqaynaysaa dekedda Berbera ay maalgelisay aynu ognahay oo si caalamiya loo dhisay, oo maanta dekadaha Afrika qayb weyn ka ah haddaysan hormuudka ku jirinin. Waxaa la leeyahay Imaaraadku waxa uu doonayaa Puntland iyo Somaliland inuu naaxiyo si dowladda dhexe ee Soomaaliya aysan marnaba aysan u xana qaadanin, awoodna u lahanin, purely dhaqaalo iyo saamayn siyaasadeed isagoo ka eegaya. Gara adiga cidu kuu danayn mayso, cid gaar kuu jecel ma lahan. Erdogan baa beri noo yimidoo xidigahana geeyey, in badan baa nuli waa laga mahad celiyey, waageeda ayay ahayd. Turkigu dan dhaqaale ayuu leeyahay iyo saamayn intaba, cidna koob biyaa kuu shubi maysa, danna kaama lahan. Waayahay, haddaba labadan wadano sidaas ayay u kala duwan yihiin marka indhaha Soomaalida lagu eego. Dhinaca kale waxaynu ka eegaynaa Turki. Imaaraadku waxa uu doonayaa, xogaha aynu helnay, wax kasta oo dhaca, maadaama DP World shirkadda la yidhaahdo Jabuuti laga eriyey, in dowladda Jabuuti dhaqaalaheeda la fashilo oo la burburiyo. Haddii Jabuuti la burburiyo, adigu cidudan kaama lahan, inta lagugu meel gaarayo oo keliya ayaa lagu madax salaaxaya. Jabuuti waa dad iyo dal Soomaaliyeed, waa ummad Soomaaliyeed. Adiga iyo Jabuuti waxba idinma dhexeeyaan, far iyo faraanti ayaynu nahay kulligeen. Haddaba Jabuuti inuu burburiyo ayuu doonayaa ayaa la leeyahay Imaaraadka, in inverted commas, oo khilaafkii ka dhacay halkaas iyo go'aankii Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu qaatay ayaa gundhig u ah. Turkiguna waxa uu rabaa Soomaaliya inuu khayraadkeeda gacanta ku dhigo. Waxaynu ognahay in loo saxiixay shidaalka inuu qodo, oo saxiixaas iyo wixii la isku afgartay baarlamaanka Soomaaliya aan la keeninin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa yidhi anigaa laygu wanqalo. Dunida meelay ka dhacda ma jirto. Ma aha barnaamijkeena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku weerarayo. In fact, Xasan Sheekh Maxamuud horeyna halkan waxaan oga sheegay in uu maalin ay Soomaalidu ka taag daran tahay uu badda Soomaaliya difaacay. Qofka creditkiisa waa la siiyaa iyo xaqiisa, oo xilligiisii hore ee uu xilka hayay dowladda dalka Kenya iyo wixii uu ka dhigay waynu ogeyn, taariikhda ayay u gashay. Si kastaba, daawadayaal, ha ahaatee Imaaraadku waxa uu doonayaa Jabuuti inuu fashiliyo, dekadda Berbera Ayuu maalgelin ku sameeyey. Isla mar ahaantaasna Etoobiya ayay saaxiib dhow ay yihiin. Marka Imaaraadka oo arrintaas lugta kula jira, Soomaalidu inay u kala sheeko tagaan, u kala shukaansi tagaan, u kala shaxaad tagaan ayay ku mashquulsan yihiin. Ma jirta ayay leeyihiin dadka arrimaha Soomaalida ka faallooda, madaxda Soomaalida maanta joogta cross the board, ha kala qaybinin, cidday doonaan ha ahaadaan, meeshay doonaan ha kasoo jeedaan, waxay doonaan ha aaminsanaadaan, kulligood marka la isu geeyo dhowrka nin ee Soomaalida maanta u tunka weyn, mid qorshe fog leh inuusan ku jirinin ayaa la tilmaamayaa. Visionary waxa lagu dhaho af Soomaaliga politician ma lahan. Maanta inay ayagu jeebabka buuxsadaan, carruurtooda ay u dirsadaan iskuullo private oo dabadda ay joogaan, idinkana calamo laydinkala dhiibo idinkoo beerka dhulka ku haya, oo kuwiina ugu nasiibka badanna dalka ay hanti ku haystaan, inta badanna ama dabadda ay ku tiirsan yihiin ama beerka dhulka ay ku hayaan. Ayaguna carruurtoodii waa dirsadeen. Nimankaanay u kala shaxaad tagaan, jeebabka ayay ka buuxsadaan, danahooda ayay qabsadaan, laakiin dad iyo dal cid dan kale ma jirto. Imaaraadku wuu ogyahay, madaxda Soomaalidu way og tahay, wararka ayay u kala geeyaan ayaa laleeyahay, oo mid walba wuxuu dhahaa anaa ku jecel oo ku doonaya. Turkigu waad la socotaan, dekedda magaalada Muqdisho iyo aeroboorka ayuu gacanta ku hayaa. Purely danta dalkiisa iyo dalkiisa ayuu ka eegaya Erdogan. Asxaan gaara uu Soomaali u hayo oo meel u yaala ma jirto. Walaalaanahay iyo berigii qarnigii shanaadii Cusmaaniyiinta, Cabaasiyiintii baanu saaxiib ahayn iyo waxaasoo dhan cidu kuma shaqaysato. Maanta dunidu waxay ku shaqaysataa dhaqaale, saameyn iyo dan ayay ku shaqaysataa. Danta lagaa leeyahayna waa intaas oo keliya. Laakiin Turkigu Soomaalida saaxiib ma leeyahay? Yes, wadamo kaloo fara badan baa Soomaali saaxiib la ah. Ujeeddada hadalku waxay tahay, labadan wadano waxa ay ku tartamayaan ayaga khilaafka ka dhexeeya inay dalkeena usoo guuriyaan, Soomaalida la isku mashquuliyo, lala kala safto, dhowrka nin jeebabka loo buuxiyo, laakiin mid dad danta ummadda Soomaaliyeed purely wada oo ay ka go'an tahay Soomaalida inuu horumar gaarsiiyaa labadooduba kuma jira ayaa la leeyahay. Tusaale, haddii Imaaraadku, haddiisan Turki Soomaaliya soo faragelin lahayn, Jabuuti iyo Imaaraadkuna aysan isku dhici lahayn, Imaaraadku Soomaaliya saameyn dhaqaalo fara badan kuma lahayn. Arrimaha siyaasadda iyo militariga oo marmar wax ka caawiyo, dhibaato fara badanna laga sheegayo ma ahane. Marka meeshan dan ayaa la isku wataa. Cidda danteedii seegtay ee kala daadsan ee kala qaybsan waa Soomaalida. Maanta waxay ahayd inay fikir ula yimaadaan ayagoo siyaasad kala qaybsan oon is arki karaynin oo biyo hoostood iska wada arkay, haddana dantooda guud inay waardiyeysanaan. War maxaa noo dana? See khayraadkeenna u waardiyeysanaa? See ogaga faa'iidaysanaa oo dadkeenna iyo dalkeenna ogaga faa'iideynaa oo fursad aynu ugu rognaa waxaan ay nala soo doonteen? Dadkii ku fakeri lahaa ma joogaan ayaa laleeyahay. Aragtidaada hoos nagula wadaag. Waayahay, xubinteena ugu dambaysa ayaanu daawadayaal soo gaarnay, waana dalkan Imaaraadka iyo aan idhaahde dalka Itoobiya iyo Masar. Suudaan ayaa ku lifaaqan halkan. Marka Suudaan colaad Soomaaliya maanta kala dhexaysa ama hore ugala dhexaysa ma jirto. Waa laba wadan oo far iyo faraantiya. Marka Suudaan dooni maayo inaan ku wakti geliyo, laakiin Etoobiya iyo Eritrea, Etoobiya iyo raalli ahaada, iyo Etoobiya iyo Masar. Etoobiya iyo Masar waxaynu ognahay colaad ba'ano inay ka dhexayso oo webiga Niil daaran oo muddo dheer soo socotay. Labadooduba Soomaaliya ayay haatan saameyn ku leeyihiin. Militarigoodii inay keenaan, waa la soconaa militariga Etoobiya inuu joogo muddo dheerna uu joogay, bal inay diidaan inay ka baxaan. Dolow inay weerareen, isla mar ahaantaasna saraakiishii Soomaalida ay ku yidhahdeen 3 days baad haystaan Dolow aad ka baxdaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jooga Addis Ababa. Yacni wax ka fool xun oo la odhan lahaa ma jirta. Sawirkaas Nigeria gacanta igaga dhacday, raalli ahaada. Ay dalkeenay joogaan, ay waxay doonaan ay ka samaynayaan, cid la xisaabtami karta aysan jirin. Waxaa ii warramay dadkii 2016-kii Soomaaliya joogay, markii 2006-dii markii Itoobiyaanku ay soo galeen Soomaaliya dadkii joogay waxa ay ka dhigeen cid walba way og tahay. Waxba kuma noqonaya. Haddaba khilaafka labadooda ka dhexeeya ayaa Soomaaliya loo soo raray. Waxaan rabaa inaan idin tuso video hal daqiiqa soconaya oo taariikhda galay oo halkan Brit Somali TV aynu kasii daynay. Waxaynu waraysi la yeelanay wasiirkii hore arrimaha dibadda Cabdirasaaq Maxamed, oo ah nin siyaasi oo rugcadaa ah, markaasna xilka wasiirnimo ee arrimaha dibadda laga qaaday.
Xilligii COVID-19kii ayaa waxaa dhacday dowladda dalka Masar in ay soo qaadaysay agab markaas ee COVIDka looga hortegayay oo Jaamacadda Carabtu ay bixisay. Diyaarad militariga dalka Masar ay leedahay ayaana lagu soo qaadayay. Etoobiya ayaa diiday mucaawinadiina, saasaa loo joojiyey xilli dadkeennu ay u dhimanayeen COVID-19. Waxaan rabaa inaad ka fakartid, hooyada iyo abtiga iyo adeerka ayaa u dhimanaya COVID-19, dal burbursan. Etoobiya tiri diyaaradda Masar ma soo degin karto. Xor miyaa tahay mise waa lagu haystaa? Su-aal dadku inay isweydiiyaan loo baahan yahay waay. Muuqaalkan ila daawo taariikhda gale. Waa kan Cabdirasaaq.
Heerka ah in Soomaaliya ay madax bannaan tahay, taasoo macnaheedu tahay in markii Jaamacadda Carabta ay noogu deeqday deeq la xiriirta daawooyinka COVID iyo qalabkeeda, Masar waxay tiraahday annaga ayaa idin qaadayna, idin Soomaaliya idin keenayna. Waxay noo soo direen daawadii, manifestigii wixii ku qornaa, intay la eg tahay iyo diyaaradda wadda meesha ay soo marayso, crewga la socda, waqtiga ay Xamar kusoo degayso iyo waxoo dhan. Caqligaaga ma geli kartaa, qof Soomaaliya caqligiisa ma geli kartaa in la yiraahdo Masar la hadalo, diyaaradda oo cargoga oo militariga oo C-130ga la yiraahdo ma rabno, diyaarado kale aa noogu soo daabulaan? I mean, waxay iila ekaatay waa laga jawaab waayay su-aashaas. Maxaa keenay ilaa heerkaas in la diido? Markaan su-aashii weydiiyey, waxaa laigu yiri, hoose hoose laigu sheegay, Itoobiyaanka ma rabaan.
Hagaag, video aan duubnay muddo hore xilligii COVIDka halkaan aynu kasii daynay oo bulsho fara badan oo Soomaaliya oo boqolaal kun kor u dhaaftay ay daawatay. Now, labadan wadan, Etoobiya iyo Masar, dagaalka ka dhexeeya ee biyaha Niil iyo siyaasadda guracano dhexdeeda ah ayaa la rabaa in Soomaalida loo soo guuriyo, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya loo soo guuriyo iyo dowladda dhexe Soomaaliya loo soo guuriyo. Masar iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah oo aad iyo aad u facweyn oo kumanaan sano kor u dhaafay. Itoobiyana dhowr boqoloo sano ayay Soomaalida ishayeen, siyaasad ahaan, siyaasad ahaan, military ahaan, caqiide ahaan iyo dhul ay maanta haysato Soomaali Galbeed la yiraahdo ama Ogaden ayaa ka dhexeeyey. Colaadaasu marnaba lagama biskoonin. Etoobiya dhulkaas inay haysato ayaa ka go'an, bal Soomaaliya ayay ciidamadeeda kula jirtaa oo ay saameyn weyn ay ku leedahay siyaasadeeda gudaha iyo dabaddaba. Etoobiya daris baa nahay, shacabkooda waa dad wanaagsan, sharaf iyo karaama inaan kula dhaqana weeye. Laakiin ilaa Mililiq iyo wixii ka shisheeyey, Axmed Gurey waagiisii ilaa iyo maanta dagaalkaas soo socday, marnaba ma uusan noqonin mida Etoobiya ka garnaqdo oo xadgudubkeeda ay markaa meel ummadda Soomaaliyeed kala fadhiisato ma aysan suurtagelinin. Walaalaa nahay iyo saaxiib baa nahay ayaa la iskula dhex wareegaa, daris baa nahay, sharaf iyo karaama naga dhexayn karta iyo daris wanaag. Laakiin Etoobiya ayada xadgudub wadda oo Soomaaliya ku wadda. Waxaana loo baahan yahay Soomaalidu inay garato mowqifkeeda iyo hadafkeeda ay leedahay. Waxbay daawadayaal warku ugu daareen labadan wadan dagaalka ka dhexeeya waxa ay doonayaan inay u soo raraan koonfurta Soomaaliya oo haatan ciidamada Masarna la keenayo, kuwii Itoobiyana horey ay u joogeen. Si kastaba ha ahaato daawadayaal, Soomaalida weeye dadka dantooda aan garanaynin oo dantoodii seegay. Etoobiya waxay rabta waa taqaanaa, danteedana kuma eedeyn kartid. Masarna danteeda way taqaanaa. Su-aashu waxay tahay, Soomaaliga maxaa maanta u dana? Danteennu ma waxay ku jirtaa inaynu farta isku taagno, annagu isku xoog weynaano, Puntland baa santiri, Somaliland baa santiri, Koonfurland baa santiri, mise danteennu waxay ku jirtaa siyaasadda wixii la isku afgaran waayey inta baakin la iska geliyo, la yidhaahdaa dan baa naga dhaxaysa aan dhammaanaynin, kala tegi mayno, uliya diir ayaanu nahay, dad walaala ayaanu nahay, waxaan isku khilaafsanahay waa siyaasadda ee iskuma khilaafsanin inaan wada noolaano, wax wada qabsano, Isgarab siino, isdugsanno, isdifaacno ee aayatiinkeenna ma u tashanaa.